Gabagabaynaynaa marka arrintan.
Okay.
Baarlamaanada, xisbiyada qaar way diidan yihiin, laakiin xisbiyada, xisbiga awoodda badan, ma arkaysa, ayaa arrintan riixaya. Doodda hadda baarlamankay taallaa. Haddii sharcigan
Ogol insaan la sameeyo.
Sharcigan sidii kii hore oo familada in lasoo qaada loo joojiyey dadka efta haysta oo hadda la mamnuucay Switzerland.
Waa ogahay, haa.
Hadduu hirgalo sharcigan hadda, hadduu hirgalo, macnihii gaar ahaan Soomaalida saameyn intee in la-eg bay ku reebaysaa?
Waa la socdaa.
Yacni dadka caydha qaato oo dhan in lacagba gacanta aan laga saarin oo ay adeegtaan keliya.
De saameyn waxay ku reebaysaa tan hadda sheega waaye, ama waa cadaabtaas inuu ku jiraa ama isaga cararaa meesha. Saameyn taasay ku samaynaysaa, maadaama aan shilinba gacantiisa la saaraynin. De qofka ma gurigiisa la ku jiraa, ma raashinka oo soo gatay la cunaa? Banaanka waa inuu baxa qofku, kafeteria waa inuu fadhiistaa, waa inuu maqaaxi soo fadhiistaa, waa inuu meel lugtiisu dhaqaaqdaa, waa in koob koshiya meel kasoo cabi karaa, uu soo nafisaa, soo hawo qaataa. Laakiin maxuu soo nafisaa, maxuu soo hawo qaataabo, haddiiba shilinba gacantiisa uusan ku jirin? Iska daa dhiibit, horta waa layskala soo haray. Walidaalika waxay ku tusaysaa waxyaabahaas badan oo dhan aad u jeedid, fakri badan inuu yimida meeshaas ka cad. Ogow, Switzerland le maaha, wadamo badanaa dhibaato badan ka soo socotaa. Ha, fakri badanaa yimid Yurubta.
Marka nolosha marka noloshii waa laisku soo adkaynaya markaan soo iman sida muuqata Yurub.
Meel walbaba Waa laysku soo adkaynayaa, waa u jeednaa intaan xataa u jeednaa Swedenka aan joognaan u jeednaa. Shaygii lagu gadanayo karoon saddex buu tegey, saddex labaa ku darsantay. Haddii aad shaqaynaysidna lacagtii meesheedii ay taagan tahay, haddii dowladdu wax ku siinaysidna lacagtii meesheedii ay taagan tahay, shilin lagu dari maayo, barteedii ay taagan tahay. Wax walbana ascaartina cirkaasay tageen. Ma arki jirin Yurub markaan soo galay, dhowr iyo 20 sanaan joogaa. Yacnii qofka markuu wax gadanayo ama meelaha Carabta oo banaamada ay wax dhigaan, qudaarta iyo dhigaan ama dukaamadii, qofka shay walbaba shaygu ugu wanaagsan oo ugu lacagta badan uu gadan jiray. Laakiin hadda waxaad arkaysaa qofka inuu cadaankii xataa wareegoyo, cadaankii xataa wareegoyo iska dhihi maayo oo meelihii meelba meesha ugu jaban wax ka raadin.
Laakiin ugu dambayntii Sheekh Maxamuud, ugu dambayntii dadkan in eheladooda lacaga ay u dirayaan in kalean eegaynaa, macnaheedu waa maxay?
Macnaheedu waa ujeedaa, nin wax la diraa waa la ogsoon yahay, waa eegayna. Maxaa waaye, maba diri karaan, intay ka keenayaan? Haddii basaan loo galo intay ka keenayaan horta? Maba diri karaan. Laakiin haddii sidii hore loo daayo waa dirayaan. Dowlad aanan ogeyna male in wax la diroyo, dowlad aanan ogeyn aadanow ma jirto, iyadoo la og yahay raalli laysaga ahay. Laakiin maanta waa layska daba yimid. Haddana dhibaataba waxaa keenayba ninkan un ordaayo maantoo dhan oo Soomaali dhulka la galay oo dhahay war dadkaygiisii dhulnimadan u haystaay, anigaaba u baahanbo, anaa howlo u hayo, ana wax kale uma haye. Waa dadkaas inuu baadilo, iyagana dilo, labadaa shilinoo la siinaayana gacanta ugaga dhiga bes. Hadda nin baa ii soo waramay, allahuma salli calaa Maxamed, dad la celiyey oo Xamed oo ii waramay oo arkay nin la celiyey Jarmalkii dhulka in laga celiyaan jecel oo ii sheegay. Markii la celiyey meeshii loogu talagalay lacagta in laga siiyo xafiiskii markuu tegayne lafiisa u baxsaday lacagtii boqorniga inuu raadsaday, lafiisa u baxsaday, isagaa la dili tegey. Amartaasaa taalo. Marka dhibaatadaasaa jirta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Allah noo gargaaro.
Ugu dambayntii noo ducee, bal noo ducee insha Allah.
Ummad dowladdan dowlad maaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad ka wanaagsan, Caadil eh, oo madaxweynaheedu, ra-iisul wasaaraheedu, wasiiradeedu, baarlamaankeedu israacsiisanya, oo calal aqal 50kiiba 50, xataa 50 ha xumaadana 50 ummaddu waa rax in Ilaahay talo.
Amiin.
Hadday wada dhammeen xataa 50 wax arxamo leh xataa ummadda Ilaahayaan taas ka baryaynaa oo boqorka ahay.
Amiin.
Tan waaba ujeednaa boqolkiiba waa 99 waa eber. Ha, 99 waa eber. Haasne waa hal asagana lafihiisa la qoofayo aan wax cadaysan karin oo awood loo sheegtay waayo. Marka Ilaahay waxaan ka tuugaynaa, Soomaali haddaan nahay, Ilaahay aan ka baryayaa, Soomaali ay ka wada tuugaysaa, Ilaah waxaan kaa baryaynaa, Ilaahow dowladan dhibaatadan nagu haysato noogaga arxan oo too ka wanaagsan noogugu bedel, naga qabale maahane mid wanaagsan Ilaahu noogugu bedel.
Amiin.
Adigaa caadil ah. Ilaahow weynow waaxidow, Soomaali wixii wanaageeda wadan Ilaahu usoo dedeji oo Ilaahu garbagal. Ilaahu Soomaali wixii xumaanteeda iyo mashaakilkeeda iyo balaayadeeda iyo ka talinayo iska horkeenayan Ilaahu nagaxso.
Ilaahu naga dhacso. Ilaahu ummadan dagaalada hurinayso, meel walbo nabada dagaalka ku kicinayso, ku hurinayso, madaxweynuhu u waray meel walba dagaalka kicinayo, Ilaahu naga dhacso, adaa boqor eh. Ilaahu bersamaadkayna noo soo celi. Ilaahu bersamaadkayna noo soo celi. Ilaahu gacan wada jir bay wax ku gooysaaye, Ilaahu wadajirkayna noo soo celi. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu wadajirkayna noo soo celi. Ilaahu wadajirkayna noo soo celi. Ilaahu kala qobqobkan iyo rafaadkan iyo dhibaatadan iyo silcan Ilaahu naga saar. Ilaahu dhiiggan faraha bati naga dhex bixi oo wanaag noogugu bedel. Ilaahu dhiigga naga saar. Ilaahu dhiigga naga saar. Ilaahu dhiigga naga saar. Ilaahu may dhiig ku daatay, Ilaahu waxaad kaga carab badan tahay ma jire. Ilaahu dhiiggiyaan badinay, dilkiyaan badinay, Ilaahu dilkaan noogaga kaalmay oo dowlad caadile oo dilkaas joojiso. Ilaahu dhid badan, laa ilaaha illa kale ma jire. Ilaahu waaxidow, inta dhibaataysan Soomaali mashriq iyo maqrib ku dhibaataysan, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu Soomaali inta xanuunsan xanuunka ka qaad. Ilaahu intii fakri haysto
Aamiin, aamiin.
Ziyaadi. Ilaahu inta wax haysato waxood u ziyaadi. Ilaahu inta wax haysan wax sii. Ilaahu inta awlaad haysato awlaadood u baraka. Ilaahu intaan haysan awlaad baariga sii. Ilaahu inta awlaadda ka dhibaataysan tahay bal iyo baadi iyo dibadba, Ilaahu iyagan usoo toos. Weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxido, shabaabka dhalinyarada wada rafaadsan, shaqa la'aanta, dhibaatada, silaca dhamays, Ilaahu adigaa ka qaadi kare. Ilaahu murugta noogaga qaad. Ilaahu murugta nooga qaad. Ilaahu shaqa la'aanta nooga qaad. Ilaahu guur la'aanta nooga qaad. Ilaahu murugada noogaga qaad. Weyno waaxidow, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu jiilkii yani waaweynaa, jiilkii waay mana ujeedno. Weyno waaxidow, wax u gargaarayo jiilkii wax
Aad iyo aad.
Baa qabnaa. Ilaahu jiilkan wax u gargaaro yar yar oo wax la qabto oo noloshooda oo qalbi xumadan ka saaro oo shaqooyinsa. Ilaahu weyno, Ilaahu talada noogugu dhiib. Ilaahu ushaan dhexda ka qabo, adaa boqor eh. Ilaahu talada kuwa ummadda u naxo, Ilaahu
Aamiin.
Ilaahu ummadda u naxaynin, Ilaahu nagugu dhiibi. Kuwaana naga dhex saar. Ilaahu kuwaana naga qabo. Ilaahu kuwaana naga qabo. Ilaah kuwa ka khayr qaba noogugu bada. Ilaah walaalaheena Suuriya oo dhow gargaartay, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, adaa ku mahadsane. Culeyska aad ka dulqaaday, Ilaahu kanoo kale ha ku soo celinin. Ilaahu culeyska ha ku soo celinin, adigaa boqor eh. Ilaahu culeyska ha ku soo celinin. Ilaahu dowladdu dhalanayso waxa uu dhalanayo, Ilaahu kuwii israaco Ilaahu ka dhig iyagana, oo Ilaahu uu iyagana dhex qabo oo mid caadil Ilaahu u saar, oo iyagana Ilaahu qulubtooda u soo celi. Ilaahu muslimka meel ku dhibaataysan yahay, adaa boqore. Ilaahu dhibka ka qaad. Ilaahu dhibka ka qaad. Ilaahu dhibka ka qaad. Ilaahu muslimka gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu muslim gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gaalada muslimka dhibaataysay adduunka dhibaat, Ilaahu tafaraaruq u dhamee. Ilaahu kala gey. Ilaahu say ummadda u kala gey, Ilaahu iyagana u kala geey markood. Ilaahu muslimka quwadiisa soo celi, adiga Ilaah, Ilaah kale ma jira. Ilaahu wadankeenina Ilaahu wadan aamina ka dhig. Ilaahu dhiigga naga korqaad. Ilaahu fakriga naga, Ilaahu abaaraha naga dulqaad. Ilaahu roob la'aanta naga dulqaad. Ilaahu beeraleydu waa soo dacwootay, dad badan wax kama. Ilaahu iyagiina beerihii hal maraa roob dacay, dib wax muu soo naqaninaa layidhi. Ilaahu roob ay ku beeruhuna ku baxaan, beledku ku qaboobo, ummaddu ku doogsado, xoolaha waraabaan. Ilaahuna si aday Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu maalinta aad ka tegaynan, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu Ilaahu idaacadan barakey.
Aamiin.
Ilaahu idaacadan barakey. Ilaahu idaacadan barakey. Hal kelmad oo aan rabin inaan sheegan waa hilmaamay kelmad.
Codkaa kaaga go'ay si saa'id ah.
Wax weynaad haysaa, laakiin Aadan wax weynaa haysaa. Malay maqlaa hadda? Maxaad malay maqlaa?
Ha.
Aadan wax weynaad haysaa, laakiin laguma oga. Dadka dhahay dadkaas ma jeclaysanin aniga. Aadan waa lagu ogyahay, Soomaali weyn, mashriqi maqrib waa lagu jecel yahay, idaacaddan waa loo jecel yahay, waa la ogsoon yahay, waa meel walba tago sida lagu dhegaysana anaa yaaban oo meel walba arkay, yani nooc walba Soomaaliya ku dhegaysataa, lagugu duceeyaa idaacadan. Aadan nin barakaysanaa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay yaana ku barakeeyey, asaa ku boqorsan, Ilaahayaa ku boqorsan. Cibaadada badiyaan ku leeyahay. Ilaahay maadaama Ilaahay ku kor yeelay intaas ay ku jeceshahay, cibaadada badi oo shaydaanka Allah kaa qabto. Idaacadan waa la jecel yahay. Aadan, Aadan laguma oga mahana, waa laguu ogyahay. Soomaali waa ku ogtahay, waa ku dhegaysataa. Ninka keliya sidiiqaa tahay. Idaacadana dadka ka wada hadla sidiiqiinay u badan yihiin, subxaan Allah. Marka dadkaas yani afgoynaayo oo may ma
Aad iyo aad.
Aadanow saanaad haysaa, laakiin laguma oga. Anigu ma jeclaysan.
Lagu ogyahay, Ilaahayna waa ku ogyahay, Soomaalina waa ku ogtahay. Taasina bishaaro waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lain shakartum la
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu yiri Ku siiyo shukri, yani waa ku sii ziyaadinaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ugu daarmaa inaad Ilaahay mar walba xamdisid, mar walba rukuucdid, u sajuudid, yani qayrkaas oo ku siiyo, ummadaas oo ku wada jeclaysiiy, sadiiqnimadan kugu Allahna kugu dilo, runta Allah kugu dilo, waaba Ilaahay waa kugu wada, Allah kugu dilo, Allah kugu dilo, awlaadda Allah kula qabto, idaacadda inta garwayeen ka wada wada amirmaanka kulli Allah barakeeyo. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud, shiiqeenna. Ma arkayse, waayahan waa la iswaayey, fayrisyada iyo kala bedelka ciwaanada ayaa sabab u ah, laakiin isagana waan u ducaynaynay, isagana in badan buu noo duceeyey. Cimrigiisa Allah raajiyo. Dhammaanteenna safka dheer oo geeridan ku wada jirnaa, jannada Ilaahay ha geeyo marka uu geeriyooda kadibna, insha Allah cimriga Allah u barakeeyo shiiqa. Ma arkay, Soomaali oo dhan oo u duceeyey, ummadda muslimiinta oo dhan oo u duceeyey. Ducadana waa dhuxa cibaadada. Aniga waan jeclahay qofka marka uu noo duceynayo. Marka ducada waa wax wanaagsan. Xoogo hadda waxaa nugu yar ducada sidaan u malaynayo, sababtay tahay xataa salaada marka aan tukanno orodkeennaa badan, oo macnihii masaajidka in lagu nagaado ama salliga dhammaanteenna waay, sidii hore ma ahan. Qofka markuu sidaa u tukado inuu dhaqaaquu jecel yahay sida badan. Marka xoogoo ducadana aad bay u fiican tahay sida runta ah. Cibaadada oo dhan ducay kusoo ururtaa marka loo fiiriyo diinta Islaamka. Faatixada oo kale duco waayo. Ilaahayow kuwii loo nimceeyey wadadooda namarsii markaad u fiirsatid. Marka insha Allahu tacaala Maxamuud Faaraxa nagu soo celcelinaya. Maxamuud Faarax waa wacaynaa hadduu joogo, hadduusan jooginna waanu ka tallaabsan doonaa biidni Illaahi baari. Maxamuud waxaan rajaynayaa inuu, ma arkayse, macnihii mashquul nagu soo yahay, balse laakiin hal mar ayaan jaanis kala siin doonaa. Haddii la waayo barnaamijka waa soo afjaraynaa biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha, okay, Maxamuud uu mashquulsan yahay. Haddii war deg dega uu jiro oo kale oo na soo galay intaanan ka bixin waan fiirin doonaa, haddii Allah uu dala uu ka raali noqdo. Wixii war oo soo galay oo deg dega waan eegi doonaa biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa inaan cod yar kuu daaro biidni Illaahi baari. Adduunka ama reer galbeedka waxay ka aaminsan yihiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn waan soo dhaweynaynaa codkan biidni Illaahi baari. Maxaa jira, ma arkayse, maxaa xiray codka? Waxaan isku dayi doonaa in, ma arkayse, aan xaliyo waxay dulqaata insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisii iyo reer galbeedka toosay isu taabteen hadda, xaqiiqo weeye. Xaajada way ku culus tahay Xasan, ma eegnaa biidni Illaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud iyo reer galbeedka macnihii way isku dhegan yihiin. Waxay ku dheheen ciidamada soo celi, barnaamijkana ka bax. Isagana wuxuu yidhi Watergate ceebtii ku dhacday aa igu dhacaysa, ciidan aan geeyey furin sooma celin karo, Soomaali oo dhan ay fiirinaysa, ceeb baa igu dhacaysa. Marka kolley Xasan Sheekh Maxamuud ceeb buu ilaalinayaa, sidaasi ayaan ogaanay. Ma arkayse, muuqaalka halkaas aan kusoo goyno. Muuqaalkan uu ii shaqayn layahay, laakiin mar kale ayaan isticmaali doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay.